Mawduucan aan u madalsannahay aan usoo daadego oo ku saabsan god ka mid ah godadka khatarta ah ay dhalinyaradu ku dhacaan xilliga ay dhalinimada ku jiraan, dhalinyaranimada ku jiraan. Godkaasi waa maxay? Waa in aada yeelato balwad. Balwaddu waa isticmaalka mid ka mid ah maandooriyayaasha ay dadku la qabatimaan, khaasatan midka ugu daran ee bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogtaba dhalinyarteedii iyo duqeydeedii iyo qaybaheegii kala duwanaa fara ba-an ku haya, oo ah qaadka. Macnaha markaan leenahay si fudud buu ugu dhici karaa godkan, waxa ay tahay marka qofku uu qaadka bilaabayo si sahal uu ku bilaabi karaa, sabab badan buuna maaragtay ku keeni karaa. Waxaa kow ka in qof aada aqli iyo aada ku tuhmaysay ood saaxiib aad la ahayd uu balwad yeesho. Marka dambena waxaan caafimaad ahaynba waa la kala qaadaya, adigiina aad is aragto adoo balwadii leh oo dadka aada la socoto waxa ay samaynayaan aakhirka oo waxaad samayn doonto. Weliba ma dareemaysid marka bilowga aad ku jirto waxaani siduu kugu soo galayo iyo xagga uu kaa soo galayo, iyo qofka kugu yidhaahdo war waxaani dhaqaalaha uu la dagaalamaaye iska daa, waxaad ugu jawaabaysaa anu dhaqaale aan leehay kama bixiyo. Waayo ma dareemaysid xilligan bilowga aad tahay in dhaqaalo uu ku baxo. Mid saaxiibka ayaa ku siinaya, midaa maanta kuu qaadaya. Marka waa baridda, waa tababarka koowaad. Marka adoo bahaloobay la arko oo systemkaas soo galay oo la qabatimay noqdo, marka dambe berigaa lagu qabanaya, khaasad adigu derbigii lagaa celinay kasoo go-aysa. Waxaa la yidhahdaa baabuurku marka uu socdo, hadduu baabuurku 100 ku socdo oo meel liisha ah oo isku siman uu ordayo, ma dareemayo qofka saaran, laakiin qofka saaran waxa uu ku socdaa 100-ka uu baabuur ku socdo. Waa haddii uu beriga la qabto oo qofkaasna suunku u xidhnayn, waa sababta uu u aadayo xagga hore ee laleeyahy war suunka xidho. Marka saaxiibadaa wax kuu qaadayaan ma dareemaysid sida ay tahay, laakiin marka beriga lagu qabtaa derbiga kasoo go-aysa. Waxaa kale oo dhaca isku dhaca qoysasku, in ay dhalinyartu markay labadii waalid kala tegaan, mid ka midana uu la joogo, in waayo mas-uuliyaddii guud ee ilaalinta ahayd ee labada waalid ubadka ay u hayeen, taasna ay keento inuu maaragtay balwadaas iyo noocyada kala duwan la qabatimo. Waxaa kale oo dhacda oo dadku u badan yihiin, qof baa meel ka shaqaynaya, wakti kooban uu shaqeeyaa, caajis iyo jajab buu dareemay. Markaasaa laleeya warniyaho, si aad shaqo badan u qabato alaabtan maa ku tuurtid. Marka dambena waa la qabatimaya. Marka aada la qabatinto sidey noqonaysaa noloshaadu? Marka koobaad, waagu marka uu beriyo, xilliga aad soo toosto, waxa aad ku dadaaleysaa sidii aad usoo qaban lahayd qaadkaas. Inta hore waxaad ku dadaaleysaa siduu gacantaada usoo geli lahaa. Marka uu gacantaada soo galo, haddana waxaad ku dadaaleysaa siduu jirkaaga u geli lahaa. Meel baad la fadhiisanaysaa, dad aad isku akhyaar tihiin, kala war qaadataan baad meel la fadhiisanaysaa. Markaasaa meeshaasaad alaabtiini iyo wixiina dhiganaysaan. Xiliyadaas waxa weeye ama miisig ha la dhegeysto ama sheekooyin khiyaaliya ha laysku madadaaliyo, waxa baxaya maaragtay barnaamijkii saaka loo baxay midho dhalkiisii baa la hayaa. Qof walbana waa faraxsan yahin, wax ka maqan ma jiro haddii xilligaas uu gacantaada ku jiro. Markaasaad sheekooyin iyo madadaalo iyo qof walba ama sax ha sheega ama qalad ha sheege, isagoo madaxa loo ruxayaad arkaysaa. Waa mar hees fiican oo u shidan ee madaxa u ruxayo qofka, iyo mar sheeko sax iyo qaladkeega iyo xaqiiq iyo beenteeda iyadoo aan la kala garanayn madaxa loo ruxayo. Marka qofku uu jidhkiisa galo, saameyntiisii baa ka muuqanaysa. Markaas waa xilli uu hay ku jiro, waa xilli dhiiggiisa uu kacsan yahay, waa xilli shaqo kasta uu qaban kara si faas ah. Xilligaas kabacdi waxaa ku xigaya xilli ay ka baxday wixii jidhkiisa galay oo low uu noqonayo. Noloshaadu waxay u dhaxaynaysaa saaxib high and low bay udhaxaynaysaa, iyo mar aad isaga raadinayso, mar aad high noqotay iyo mar aad low noqotay oo kaa baxay drugskii jidhkaaga galay oodnan hadal qaadi karin oo qof walba aad dhibsanayso. Xilligaasna waad seexanaysaa. Waxay noqonaysaa xilliga salaada subax ka hor, salaaddii subax waa ku seejinaya. Xilliga subaxii dadku shaqo tegaanna waa ka daba maraysaa, kabacdi waa kacaysaa. Xilliga aada soo kacdana isagii baad raadinaysaa. Noloshaadii waa maraad raadiso, maraad hayso, mar uu jirkaagii ku jiro iyo mar uu kaa baxay. Waxaan ognahay nolosha aad ku jirta inaynan horumar adduunyo iyo mid aakhira ku horseegin. Fadlan saaxiib, jooji qaadka, boodhka iska jaf oo isku day in aada noloshan adduunyada eed nooshahay ka faa'iidaysato, oo dhalinyarnimadaada aad ka faa'iidaysato, oo xooggaaga aad ka faa'iidaysato.
Oo muruqaaga iyo maskaxdaada aad ka faa'iidayso, ummaddana uga faa'iidayso.